Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin khiyaarta waa idin salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin, dal joog iyo dibad joogba. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan wamarxaba. Waa idin salaamayaa. Channelku waa channelkiinii, hala dhaafina like taga subscribe ka de waa idin seedee saaxiibayaal. Waa idin salaamayaa. Inta nala joogto waxaan leeyahay ahlan wasahlan, inta cusub nagu soo birtan waxaan leeyahay ahlan wasahlan, marxaba bikum. Qodob ayaa doonaya maanta inaan bal in yar isdul taago oo runtii aniga aad iyo aad iga yaabiyey. Bal idinkuna haddaa aad sida aan ula yaabay ula yaabteen, commentka hoosta ayaad ula wadaagaysaan qoraalkiina. Arrintii ka dhacday Nairobi ee ahayd inay wada hadal ama isafgarad ay kala saaxdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Dowladdan ama xusbigan Waddani ee imika talada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee shacabka reer Somaliland ay runtii u codeeyeen oo codayntii u codeeyeenna ay ahayd in ay isbeddel ay keenaan oo ay xukuumaddii hore ee ay talada ka qaadeen dee wax ka fiican ay keenaan ayaa looga fadhiyey, ee inay wax ka hooseeya ama ka liita inay keenaan looguma fadhiyin. Shacibka reer Somalilandna kamay sugeen. Hadday hadaayegto hadday fahme reer Somaliland, reer Somalilandow, bal hadday fahme wixii aan u codaynay haddayna shicibka reer Somaliland waxay ahaayeen in isbeddel doon la sameeyo oo xukuumaddii hore wixii ay qaladay inay xukuumadda dambe ay saxdo oo weliba ay ka wanaajiso, ay ka qurux badnaysiiso ayaynu sugayn. Ee maynu sugayn inaynu halkii aynu taagnayn inaynu hoos uga soo dhaadhacno oo aad mooddo inaynu hoos sii soconno. Ma aynu filin marnaba haba yaraatee, innaga oo weliba adduun weynaha dowladaha qaar ay noo hanqal taagayaan inay waxnala qaybsadaan, inay dowladnimadeena ictiraafaan, inay dalkeena ay la noqdaan saaxiibo culculus oo la ilaaliyo amniga iyo qarannimada iyo dalka iyo dhaqaalaha iyo wax kastaba. Wadamo badan ay diyaar noo yihiin, qaarna imika ay nala shaqeeyaanba, ayaa haddana waxaad moodaa in maalin maalinta ka dambaysa meel aan levelkeena aan ahayn inaan ku rafanayno. Xukuumadda waxaan leeyahay, horta Puntland waa maamul goboleed ka tirsan, waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee aynu is hayno. Waa xaqiiqa dhabta wey. Laakiin anigu waxaa isugu qaban la waxyaabahan aad la seexateen ee safgaradka ah sida ay u shaqaynayaan ay dowladdii ay ka mid ahaayeen federaalka Soomaaliyana ay u aqbalayso. Waa su'aal meesha yaalla. Markaa Somaliland waxaan aad la seexateen maska riwaayadaha, ma show aad dhigaysaanba, ma wax dadka ku jahwareerinaysaanba? What is this? Waa maxay waxani? Annagu waxaanu idin diranay haddaanu nahay shicibka reer Somaliland, mucaarid baad iyo muxaafid baadaanu nahay, waxaanu idin diranay inaad ummadda u shaqaysaan, horumar gaarsiisaan, levelka ay taagnaan level sare aad gaarsiisaan, qaranka hore sare u qaataan, calanka tawxiidka meelo badan oo aanu hore u garin aad gaarsiisaan ayaanu idinka rabnay dee, oo qaranka sare u qaataan baanu idinka rabnay dee. Maanu ka rabin dee inaad level ama jawi hoose inaad ku duushaan. Sidii maxaa qaldantee? Puntland waxay hoos tagtaa maamulka ama dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagtaa. Dee ma waxbaa isbedelayo? Wax noo sheega Somalilandowo. Ma maamulkii maamul goboleedka Puntland wuxuu isku bedelay dowlad buu isku bedelay, oo imika laga dowladda Puntland miyuu isku bedelay? Wax noo sheega dee. Ilaan dowladda Somaliland haddii cid kala hadlaysa wax inay dee dowladda federaalka dee kala hadashaa bay ahayd, dee hadday doonaysa inay wax kala hadasha dee. Mise maamulkii Puntland baa isbedelayoo maamul goboleedkii Puntland ma wuxuu noqday dowladda Puntland laga buu noqday? Wax noo sheega dee Somaliland, yaad wax la seexateen dee. Xun baanu seexanay baa tiraahdo, halkaa warqad soo dhejisayne. Shacibka reer Somaliland wuxuu sheega. War ilma adeeryaal, nagaa wax aragnay. Ilma adeeryaal, xusbiga Wadaniyow, ilma adeeryaal, wax noo sheega. Maamul goboleedkii Puntland waxbaa iska bedelay oo dowlad bay noqdeen, oo markaa laba dowladood jiraana baynu nahay miya? Marka iyaguna ictiraaf inaga naga raadinaya, inaguna ictiraaf inaga siinayna miya? Bal wax noo sheega dee. Midda kale, maamul goboleedkii Puntland goor bay ku dhawaaqeen inay ka goosteen dowladda Soomaaliya Oo ay madax bannaani ay rabaan. Goormay ku dhawaaqeen? Ya xukuumadda Somaliland ee joogta sayid maadeer wax wadaan. Shalay waxaan ogeyn maamul goboleedka Puntland dagaal culus bay nagula jireen. Wixii ka dhacay waynu ogeyn, bariga Sool wixii ka dhacay waynu ogeyn. Dagaalka cuslaa ee nagula soo gashay waa ogeyn. Ciidamadii Puntland inay ka dagaalamayeen xuduudda Somaliland iyo dhulka reer Somaliland waynu ogeyn. Dagaalkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland inay fooda istareen waynu ogeyn. In dad fara badan inaga dhinteen waynu ogeyn dagaalkii. In maanta magaalada Laascaanood laynagala wareegay oo qoladii nabaddiidka ay gacanta ku haystay waynu ognahay, oo weliba maamul la yidhaha Sool Bari ay samaysteen. Haye, markaa maamul goboleedka Puntland ma dowlad buu noqday? Miyuu ka goostay dowladdii federaalka ee Soomaaliya? Miyuu ka goostay? Ma madax bannaani bay raadinayaan? Sidee wax u socdaan? Maamul goboleedka Puntland miyay ka tanaasuleen gobolladii Somaliland ka tirsan ay sheeganayeen? Somaliland fadhida Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo ha noo sheegto hadday maamul goboleedkii Puntland ay ka tanaasuleen maamuladii ay sheeganayeen ee ahaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Ha noo sheegto. Waxaan aad la saxeexatay waa maxay dee? Waaba dad, waa maamul goboleedka sheeganaya dhul kamida dhulkaagii ayaad leedahay ma la saxeexday. Waxaan kala shaqaynayaa amniga, la dagaalanka argixisada, isku socodka, dhaqaalaha, mushaarif ee eda. Waa sidee sida waxu jiraan? Yaad weerarinaysaan? War Ilaahay qor, annagaa wax aragnay. War waalidan casmila aragteen reer Somaliland? Anugu waa yaabanahay. Xukuumaddii aynu doorannay waa maxay waxaan ay soo jeedisay, soo dhigtay badka? Waa maxay waxaani? Ma runbaa ma beenbaa? Sidee ba wada iyadoo oo ay Puntland laba gobol oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay sheeganayso, sidee baa uga wada shaqaynaysaan iskaashiga amniga? War ma dadkaad waalaysaan? Xukuumadda reer Somaliland ma dadkay waalaysaa? Ma shacibkii doortay bay khalkhalinaysaa? Ya waa su'aal idiin taalo, idinka jawaabta baa idinka baahan dadka xukuumadda Somaliland. Midda kale, xaggee baa laga marayaa maamulkii dhexdeena laga sameeyey? Isweydiiye baa su'aasha ma isweydiiseen? Waxaa isweydiin leh, shuruudahani ma shaqaynayaan oo si rasmi ah ma wada shaqayn karaan maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland? Maxaa yeelay maamul goboleedka Puntland xagada dhabta waxa uu hoos tagaa oo uu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddii la oran lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada hadlay oo arrimaha ka heshiiyey, macnay samayn lahayd oo laba dowladood markaa ka wada hadlaya dee amnigooga iyo nabadooda iyo hawadooda iyo iskaashigooga iyo wada socodka iyo isdhexgalka iyo xuduudaha iyo oo ma garanaysa dee is ogol weeye. Mise maamul goboleedka Puntland arrimahan wuxuu u gudbinayaa dowladda federaalka Soomaaliya? Marka dowladda federaalka Soomaaliya marka ay soo aqoonsato ayay waxaan ka shaqaynayaan meesha miya? Anuma fahmin dee. It's a little bit complicated. Waa lagu jahwareeraya. Marka dowladda Somaliland waa ummadda jahwareerinaysaa, ilayn ciddan aad wax la gasheen waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u yeedhiso oo iyagoo aan go'aamo gaara aan lahayn. Waa xaqiiqada dhabta wey. Midda kale, qodobadaad ka hadlaysaan iyo amnigaad ka hadlaysaan sidee baa uga wada shaqayn kartaan? Maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland sidee bay qodobadan uga dhex shaqaynayaan? Sidee bay amnigu uga dhex shaqaynayaan, maadaama dhexdeenii laga dhex sameeyey maamul la yidhaahdo Soolbari, weliba dhulkii Somaliland? Sidee bay ku shaqaynaysaa? Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda aanu u doorannay inay qarankani waddan u shaqayso, waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan waana ka fiirsadaan. Wax kaste waynaan iska gelin. Oo wax lala yaabo in dowladda dhammeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay tiraa waxaan aan isafgarad la galay maamul goboleedka Puntland.
Keef waxaas dee berrina waxaad doontaa Jubbaland baan la galaya safgarad, Hiiraanland baan la galayo, Shabeellada iyo sa u socoto ya aad oran doontaa wax la galay Muqdisho say ku socota dee waxbaad noo bilaabaysaa. Areedhaha waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland, haddii maamulkii iyo dowladnimadii aa ku fashilanteen, billah calaykum, xukuumaddii oo dhammaystiran si nabad ah gacanta noo soo saara, cid kale aanu raadsanay. Wax kaloon meesha aanu idin ma jira deen adeer. Maanta waxaanaad maraysaa in waraaqaha noo soo qortaa, noo soo dirtaa, wax la aqbali kara maaha. Hada shayun laa yuqbal. Nacam, wax la aqbali kara maaha, waa diidnay. Nabadda iyo horumarka iyo iskaashiga iyo hadalka waa jecelnahay, laakiin dee Puntland, laakiin maamul gobolka Puntland dee dowlad ha noqoto horta oo cagaha isku taagto, oo caddayso inaanay ka mid ahayn dowladda federaalka oo ka goosatay oo wixeega ay xidhatay ha noo sheegto. Markaa wada hadal in Soomaaliya la gasho waa ogolnahay, ila waa maamul, markaa waa dowladda, ila maamul maaha. Laakiin imika dee cidda lagala xisaabtamaya waa federaalka Soomaaliya dee. Markaa dowladda Somaliland waxaa leeyahay iyo wasiirada waxaa leeyahay, warniyo ciyaarta dee naga daayo, ilmaha tariyaa qarankan ciyaarta laga daayo, qaranka ciyaarta laga daayo, qaranka nidaamka saxda ah iyo wixii ummaddan iyo dalka u faa'iide ah ilmaha tariyaa ugu shaqeeya. Haddii aydan shaqayn karin oo aydan waxba qaban karin oo aa fashilanteen, billah calaykum, idinkoo mahadsan, jazaakum Allahu khayr, lixdii sideedii bilood mushaharka qaatayna idiin raaci mayno, ilaa cashuurtayadii baa cunaysin oo qaadanaysiin. Cashuur bixiyaal baanu ahayn, ilaa muwaadiniinta reer Soomaaliya cashuurta bixinayeen ayayd mushaar ka dhiganayseen bil kasta, oo diyaaradaha ku raacayseen, oo tigila ku goosanayseen, oo Nairobi ku tegayseen. Dabeedna kasta ugula imanaysaan waxan wax la aqbali kara. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay waqtigii mucaaradku hadli lahaa oo waxyaabahan uu ka hadli lahaa oo uu ka doodi lahaa, uu dowladda u sheegi lahaa siday wax u jiraan ee la gaadhay. Marka waxaa leeyahay xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Kaaf, waxaan leeyahay shaqadiinnii baa gabteen, mucaaradnimadiina waana bilowdaan siday dowladdu, halkay dowladdu wax u wado iyo qaabka wax u wado iyo qaladaadka dhacaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka jawaabtaan oo ka falcelisaan, inaad fadhiid noqotaan looma baahna. Si waxaa la hadlaya xusbiga Kaah, gudoomiyaha xusbiga Kaah ahna murashax madaxweynaha Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay waqtigii madaxweyne arrintan aad ka hadli lahayd ood mucaaradnimada aad bilaabi lahayd oo dowladdu hadday qaadatay hadday toosantay ay toosin lahayd ayaa loo baahan yahay. It's the time now. Waa ku amraynaa inaad ka hadasho ood ka gelgelato qaabka wax u socdaan iyo sida wax loo wadaa. Hadday qaldan yihiin, waxaanu kaaga fadhinaa madaxweynaha xusbiga Ka, murashaxa xusbiga Ka, waxaanu kaaga fadhinaa inaad si degdega arrimaha uga hadasho. Waddadan la maray ee la qaaday inaad ka hadasho ayaanu rabnaa, ood ka falceliso, ood ka jawaabto. Waqtigii baa la gaadhay. Sidan in loo sii daawadaa waxyaabaha qaar ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laga dhiidhiyo oo laga hadlo oo la yidhaha ku socotaan waddadii qalaad, waddo qaladaad maraysaan, u kaadiya, xaggan u baydha, idinkuma raacsanin. Ayaa loo baahan yahay. Waqtigii baa la gaadhay. Shicibku dhegtay taagayaan, waa idin eegayaan. Cidda dambe la dooranaya si fiican baa laskaga fiirinaya. Marka waxaa loo baahan yahay, waqtigii baa la gaadhay, waa in albaabada furtaan, hadashaan, ya qaab siyaasadeed wax oo cilmi, qaab cilmiyeysan oo siyaasadaysan ayaa loo baahan yahay in arrimahan loo waajaho. Marka insha Allahu tacaala khayr baa idiin rajeynayaa. Koley hawl waa bilaabmayn haddii Alla yidhaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, war hala foojignaado, arrimaha qaar yaan la qaadan.